Magacayga waxaa la yidhahdaa Safiya Maxamed Cabdulle. Waxaan ka tirsanahay waaxda Yurub iyo Ameerika. Waxaan soo dhaweynayaa xafladan sharafta leh oo loo qabtay, aan ku biirnay consularka, mataqaanaa security consularka. Marka waa maalin farxad leh runtii, una ah mataqaanaa Soomaaliya oo dhan waxa ay sugaysay. Marka nasiib wanaag Ilaahay waa nagu soo aadiyey dadaalka aan dadaalnay, dadaalka wasaaraddeena arrimaha dibadda ay dadaashay. Marka waa mahadsan tihiin. Ilaahay garabkeena ha galo, Allaha noo barakeeyo.
Waaya, macnaha maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed lafteeda, bal maxay kaaga dhigan tahay guushan dalka maanta?
Guushan waxaa waaye guul la soo hooyey oo loo dhabar adeegay oo lagu dadaalay. Ma aha guul keligeed iska timid. Marka waxaa waaye sharafta waxaa leh ka sokow madaxda qaranka, madaxweynaha ugu horeeyo, waxaa waaye wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkeenna mataqaanaa ee dadaalka iyo orodka oo u galay. Marka waxaa waaye wax arrin lasoo koobi kara ma aha, waa arrin muddo soo socotay. Marka waxaanu ku faraxsannahay maanta guushaas inuu Ilaahay gacanta noo soo geliyo.
Adaa mudan.
Waayahay, weli waxaad naga daawanaysaan, mudanayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Weli waxaan ku dhex jirnaa waraysyadii mas-uuliyiinta qaranka ee dadaalka dheer soo galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay maantay. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Run ahaantii waa maalin maaragtay Soomaaliya guul u soo hoyatay. Run ahaantii waa maalin taariikhiya, waxayna u tahay guushan guul ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaba. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waana maalin aan isleenahay waa maalmaha ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya soo maray. Run ahaantiina waxaan rabnaa inaan wakhtigan iyo jaaniskan iyo dadaalkan badanoo la sameeyey aan ka faa'iidaysano, aan tusno.
Maxay naga caawinaysaa?
Guushaani waxay naga caawinaysaa in indhaha adduunka ay nagu soo jeestaan Soomaaliya oo loo arkayey meel dagaallo ka socdaan, meel burcad badeed leh, meel maaragtay aan deganayn, dowlad fashilantay. Run ahaantii tan waxay caddayn u tahay in waxaasoo dhan ay beenoobeen oo ay tahay maaragtay Soomaaliya ay ka mid tahay maanta waddamada ugu horreeya oo loo soo jeesto oo la weydiisanayo codadka oo waddamadoo dhan ay danaynayaan. Taasna waxaad ka arkaysaa sida ay wafuudda badan oo adduunka ka mid ay noola soo xiriirayaan, ay waddanka u imaanayaan. Marka run ahaantii waa guul weyn, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Waayahay daawadayaal, gabagabo ayaan joognaa, balse waxaan rabnaa markaan inaan wareysano mas-uuliyiinta kale oo goobta nagula sugan. Mudana, magacaaga iyo?
Magacayga Maxamuud Cabdilaadan baa layihahdaa. Waxaan ka tirsanahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. I hope maanta waddankeenu chance weyn buu haystaa oo aan nabadda uga shaqayn karno, ciidamadeena ku dhisan karno, sidoo kale aan Geeska Afrika oo kale nabadda iyo deganaanshaha uga shaqayn karno. Waxa weeye marka chance weyn iyo waxa weeye opportunity weyn baa meesha ka muuqata.
Waaya, marka guulaha la taaban karo oo barnaamijkan dalkeena uu u leeyahay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in ciidamadeennu ay waddanka la wareegaan amnigiisa oo nabad ilaalinta hawshooda ay soo gebagabowdo. Waxaa ka mid ah inaan caawinno waddamada ay problemadu ka jiraan. Waxaa ka mid ah in terroristiga adduunyada maaragtay lala dagaalamo. Waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Waayahay mudanayaal, barnaamijkeenana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb qaatay dadaalka loo soo galay xubinnimada Golaha Ammaanka iyo munaasabadda maanta lagu qabtay xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaasiyo nabadgelyo.